Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa ETV. Waxaad kusoo dhawaataan warkii galabnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdicasiis Bile. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa intii uu qabtay xilka oo ay kasoo wareegtay 731 maalmood, waxaa la sheegayaa in uu dalka uu ku tallaabsaday tallaabooyin hore loo qaaday. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in imtixaanka iyo weliba waxyaabihii laga soo maray ay ahaayeen kuwa laga gaadhay guulo waaweyn oo la xidhiidha dhanka tallaabooyinka si la qaaday. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinkaasi la qaaday iyo weliba waxyaabaha lagu guulaystay intii uu ra-iisul wasaaruhu dalka uu xilka qabtay. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa maanta laga joogaa muddo 2 sano ah tan iyo intuu bilaabmay isbeddelka dalka ka curtay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo arrintaas ka hadlaya ayaan hadalkiisa si kooban iigu soo jeedinaynaa. Sanad guradii labaad isbeddelka waxaanu xusaynaa annagoo laba xaaladood ku dhex jirna. Mid waxay tahay xujo iyo walaac, dhinaca kalena waxaa noo muuqda rajo iyo iftiin. Annagoo dadaal ugu jirna inaan sii xoojino rajada wanaagsan ee labada sano soo baxday iyo ka gudbidda carqaladaha aan la kulanay, ayaana soo galay cadowga aan indhaha lagu arki karin ee coronavirus ee dhowrka bilood gudahood adduunka kaga dhawaajiyey. Ilaa wakhtigan la joogo waxaa cudurkan COVID-19 uu saameeyey waddamo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 200. Dalkeena waxaa ku dhacay 16 qof, inkastoo aan hubin tirada muwaadiniinta dalkeena ee uu berri cudurkaasi saameyn doono. Haddana waxaan qabaa oo aan si buuxda ugu kalsoonahay in dadaalka wadajirka ee aanu samaynayno aynu musiibadan khasaaraheeda kaga gudbi karno. Dhacdadani maaha tii ugu horreysay ee adkayd ee waddankeenu soo maro. Waxaa dhici karta inay noqon weydo tii ugu dambeysay. Bilowgii wejigii hore geedi socodka isbeddelka waxaa dhacday in xooggii deegaanka Soomaalida ka jiray ee hub iyo naxariis daradu ka buuxday ee kursi jacaylku indhaha ka tuuray uu ku dhaqaaqay inuu carqaladeeyo deegaanada deriska ah, oo xataa intuu heerkaas kasii gudbay uu muujiyey rabitaankiisa xaddaafka ah ee uu ku doonayo in deegaanka gaar u goosto. Shaki kuma jirin in arrintan ay dad badani ku beertay walaac ay ka qabeen dhaqdhaqaaqaasi uu gobolka Geeska Afrika carqaladeyn karo, maadaama ujeeddadu isbeddelku ay ahayd in la abuuro waddan dhinaca dhaqaalaha barwaaqa ka ah, nabadgelyo iyo deganaansho buuxda leh. Sidaasi awgeed waxaan ku guulaysanay in xaaladda iyo dhibaatooyinka kale laga gudbo oo lasoo gaadho heerka maanta aan taagannahay. Sidoo kale waxaan soo marnay xoogag hubaysan oo dhibaatooyin ba'an ka geystay gobolka Wallaga iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka galbeedka Wallaga. Xoogagaasi waxay geysan jireen dhibaatooyin ay ka mid yihiin boobidda baananka, dadka oo ay dilaan, guryaha ay gubaan, waddooyinka ay xidhaan, dugsiyada waxbarashada ay xidhaan iyo dadka shacabka ay barakiciyaan. Dhibaatooyinkaasina ma ahayn kuwo ku kooban oo keliya magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka miyiga ah, balse waxay ahayd dhibaato gaadhay magaalooyinka waaweyn. Kooxdaasi waxay gaadhay heer dhaqdhaqaaqyada nolol maalmeedka la fulin kari waayo iyadoo ciidan kolayaha la adeegsan. Waxaanu ku guulaysanay in dhibaatooyinkaas oo dhan aan soo dhaafno, aanu ku howlanahay inaan dedejinno dhismaha weyn ee biyo-xidheenka dib curashada oo aynu mashaariicyaheena waaweyn marba mid aynu xadhigga ka jarno. Haddaba ra-iisul wasaaruhu arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dilkii madaxda deegaanka Amxaarada loo geystay iyo weerarkii lagu dilay hogaamiyaasha militari ee magaalada Addis Ababa ka dhacay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in laga soo gudbay dilkii dadka loo geysan jiray ee meelaha kala duwan ka dhacayay iyo tuulooyinkii la gubi jiray. Doctor Abiy waxaa intaas ku daray in dhibaatooyinka carqaladeeyey saraynta sharciga lagu hayeyna oo maanta la taagan yahay xaaladtii ka duwan. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay cudurka safmarka ee COVID-19 waxa uu yidhi: waxaan aragnaa annaga iska badaaye sida uu dhibayo waddamada reer galbeedka ah ee kaabayaasha dhaqaale ee xooggan leh. Wuxuu yidhi in masiibadaa awgeed waddamo badan ay dugsiyadooda waxbarashada xidheen, sidoo kalena ka tallaabidda xuduudahan ay xoojiyeen, dhaqdhaqaaqyada ganacsi qayb ahaanna la joojiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka dhaqaale ee uu safmareenku geysanayo iyo in loo baahan yahay in si wada jir oo iskudibni xooggan leh tanna lagaga gudbi karo.
Haddaba tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu guulaystay wax soo saarka dhanka beeraha oo dhan 392 milyan oo kiintaal. Waxaa la ansixiyey 9 xeer oo ay ku jiraan xeerka la dagaalanka argagixisada, saxaafadda iyo doorashada. Waxaa gacanta lagu dhigay 470 milyan oo bir oo ahayd lacago si sharci darro ah loo isticmaalayay. 61 magaalo ayaa laga hirgeliyey mashaariicaha biyaha, halka 339 magaalo ay heleen koronto dhammaystiran.
Waxaana isbeddelku uu keenay in xal laga gaadho colaadaha u dhexeeyay Etoobiya iyo Eritrea muddo ka badan 20 sannadood. Haddaba daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira wasiirka xafiiska warfaafinta ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xabiib Xaaji Maxamed. Xabiib, wasiir, maad maqlaysaa? Hallo wasiir. Warkaasi wasiirkana waan kusoo noqonaynaa. Wasiir, maad maqlaysaa? 731 maalmood ayaa laga joogaa markii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la wareegay talada dalka, waxaana muddadaasi la ballaadhiyey saaxadda siyaasadda iyo dimuqraadiyadda. Warbixin abuurtan la xidhiidha waryahayaga Nimcaan Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Sanada ka hor xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirtay meelo badan oo ka tirsan dalkani Etoobiya waxay waddanka dhexalsiisay khasaare dhinacyo badan taabanaya, iyadoo banaanbaxyada rabshadaha watay ee shacabku ku dalbanayaan ka jawaabista weydiimahoodu ay galaafatay qaar ka mid ah muwaadiniinta dalka u dhashay. 4tii bisha Magaabiid sanadkii 2010 ayaa ay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu khudbadiisii ugu horreeyey ka jeediyey golaha wakiilada shacabka ee dalkani Etoobiya kadib markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimo.
ያለችን አንድ ኢትዮጵያ ነች።
Waxa aan haysanaa hal dal oo Itoobiya la yidhaahdo. Fikir kasta oo siyaasadeed oo aan aaminsannahay waxa ka weyn midnimadeenna. Midnimadeennu laakiin kama dhigna inaan nahay hal nooc oo keliya.
ሊሰመርበት ይገባል።
Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa lagu guulaystay in dalka ay dib ugu soo laabtaan shakhsiyaad arrimo siyaasadeed dalka uga maqnaa. Arrintanina haddaba waxa ay rajo weyn ku abuurtay muwaadiniin iyo siyaasiyiin dalka u dhashay, kuwaasi oo ka niyad jabsanaa xaaladda uu dalku ku jiro, waxaana ay wax badan ka beddeshay qaab fikirka dadweyne fara badan, iyadoo sidoo kalena xabsiyada laga sii daayey dad badan oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed.
Rest of our members who are remained in prison will be out soon.
ለብዙ ጊዜ ስንጠብቀው የነበረው የምንወደው የምናፍቀው
Xasiloonida siyaasadeed ee aan in badan sugaynay inay mar labaad soo laabato waa mid aad loogu farxo.
በጣም ሰላማዊ በሆነ መንገድ
Isbeddelkani inuu ku yimaado hab nabadeed waxaa qayb ka ahaa ka qaybgalkeena guud oo aan halkan ku soo gaadhnay.
ተሳትፎ ለማምጣት እኛን ተሳትፎ ሙሉ በሙሉ ለማድረግ ነው እዚህ ወስነን የመጣ ነው።
Isbeddelka kadib waxaa suurtagal noqotay in jabhado muddo dheer duurka ku jiray ay soo xeroodaan. Arrintanina waa mid ka mid ah waxqabadada la taaban karo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Qabsoo hawaasa Oromooti waan ta'eef.
Ugu dambayntiina isbeddelka kadib waxaa ra-iisul wasaare Abiyi uu ku guulaystay wax ka qabashada xiisadda barakacayaasha gudaha, iyadoo qaar badan oo ka mid a dadkaasi ay dib ugu soo laabteen goobihii ay hore uga barakaceen.
Isbedeladaasi haddaba dalka ka dhacay kadib waxaa dalka laga hirgeliyey sharciyo la xidhiidha dhanka saxaafadda iyo weliba kuwo kale oo la xidhiidha xeerarka guud. Warbixin abuurtan la xidhiidha waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Isbeddelka ka hor dalkiina Itoobiya ayaa waxaa ka jiray dhibaatooyin ay ka mid yihiin xorriyatul qowlka, aaminaadarrada doorashada shantii sannaba marka dhacda dalka, iyadoo dhanka kale xeerarka kahortagga argixisada awgeed muwaadiniin badan loo dhibaatayn jiray ayay aaminsan yihiin dad badan. Haddaba hoggaaminta isbeddel doonka ahayd ee xilka qabatay 2 sanno ka hor oo ka duulaysa xalka gaadhidda dhibaatooyinka iyo caqabadaha jiray ayaa tallaabooyinka u horreeyey ay qaadeen waxaa ka mid ahaa in dib u habeyn lagu sameeyo bayaano aad u fara badan iyo soo saarista xeerar cusub. Ujeeddada isbeddelka loo sameeyey ayaa waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka shacabka ee siyaasadda. Sannada ka hor warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay ku sheegtay in hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ayna gaadhin in ay ka soo baxaan waajibaadka iyo shaqooyinka loo igmaday.
Qodobada kale ee dib u habeynta lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa xeerarka la xidhiidha doorashooyinka, iyada oo lagu salaynayo xeerarka caalamiga ee doorashooyinka, kuwaasi oo si cad loogu dejiyey xalka gaadhidda dhibaatooyinka la xidhiidha doorashooyinka. Markaan u eegno bayaanada cafiska, dadka cafiska loo sameeyey waxa ay gaadheen 43,531 muwaadin. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dib u habeyn lagu sameeyey xeerarka warbaahinta, iyadoo oo la fasaxay qaybaha kala duwan ee warbaahinta sida telefishinada gaarka loo leeyahay, shabakadaha internetka iyo idaacadaha kale.
Haddaba intii uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed xilka qabtay ayaa waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha dalku uu isa soo tarayey marba marka ka dambeysa. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa warbixin amuurtan la xidhiidha inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waxaa la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhaqaalaha dalka wax lagaga bedelayo islamarkaana lagu kobcinayo. Tan iyo intii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waxaa la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dhaqaalaha dalka wax lagaga bedelayo islamarkaana lagu kobcinayo. Waxaana la aasaasay guddi isku dhaf ah oo ka kooban 21 xubnood, kuwaasi oo ah la taliyayaal dhinaca dhaqaalaha ah. Guddigan ayaa markii la aasaasay waxa ay wax ka qabteen shaqooyin badan oo ku keenay isbeddel dhinaca dhaqaalaha ee dalka.
የኢኮኖሚ ማሻሻያ የሚያስፈልግበት ዋናው ምክንያት ሀገራችን
Ujeeddada ugu weyn ee la rabo in dhaqaalaha dalka wax lagaga bedelo, dalkeennu sannadihii ugu dambeeyey waxa uu aad u qaatay dayn. Iminkana waxaa la joogaa wakhtigii la bixin lahaa deymahaasi. In la bixiyana dhibaato weyn ayay dalka ku noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, dal dayn la siiyey oo haddana bixin kari waayey dayntii la siiyey lama aamini karo. Mustaqbalkana waxay dhibaato ku noqon kartaa in dayn kale la qaato.
Hay-ado dhowr ah iyo dalal kalena waxa ay dalka ka taageereen sidii uu dalku isbeddel ugu samayn lahaa dhaqaalaha.
World Bank የሰጠን
Waxa uu ina siiyey 1.2 bilyan oo dollar oo markii hore ahayd iyo markii dambe oo uu ku daray 7 bilyan oo dollar. Waana markii ugu horreysay oo uu Bangiga Adduunku lacag intaasi leeg uu siiyo dalkeennan Etoobiya.
Tallaabooyinka kale ee dowladdu qaaday ee ku aadan sidii dhaqaalaha dalka wax looga bedeli lahaana waxaa ka mid ah in dhammaanba shirkadaha dawliga ah ee dowladdu maamusha la iibiyo. Waxaa kale oo jirta in hadda ka hor sanadkiiba mar la qorsheynayo dhaqaalaha dalka, balse waxaa la hirgeliyey qorshe kaasi ka duwan oo 3 sannadla ah. Qorshahani ayaa noqday mid isbeddel weyn oo dhinaca dhaqaalaha dalka ah ku keenay, islamarkaana waxa uu kor u qaaday ganacsiga dibadda ee dalka, isagoo sidoo kalena kor u qaaday ganacsiyada yaryar. Si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka waxaa iyaguna qayb ka ah oo taageero ka geystay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bankiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale dalal dhowr ah. Wakhti xaadirkan dhaqaalaha dalka oo ah mid kobiciisu xawli ku socdo, waxa uu Bankiga Qaranku ku kabay bangiyada gaarka loo leeyahay 15 bilyan oo bir si uuna saameyn ugu yeelan xanuunka coronavirus, waxaana la filayaa inay wax weyn ka tari doonto.
ይህን ገንዘብ የግል ባንኮች እንዲያውሉት የሚጠበቀው ደንበኞቻቸው
Bangiga Qaranku lacagtan uu siiyey bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa looga dan leeyahay inuuna saamayn ku yeelan xanuunkan coronavirusku dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay uga adeegaan bulshada dalka.
Waxyaalaha ilaa iyo iminka dhaqaalaha dalka caqabad weyn ku ah waxaa ka mid ah sarifka lacagaha qalaad oo marba marka ka dambaysa isbedbedela iyo dadka shaqa abuurka loo samaynayo oo marba marka ka dambaysa sii badanaya, islamarkaana u baahan in si gaar ah loola tacaalo.
Isbedeladaasi haddaba dalka ka dhacay waxaa iminka khadka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Xabiib Xaaji Maxamed. Wasiir, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, walaal.
Wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Ee isbedelada dalka ka dhacay ee balqaabka ay uga hergaleen ka deegaan ahaan iyo saameynta ay ku yeesheen dalkaba warbixin naga
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Isbedelka guud dalka ka dhacay ee kan deegaanka ka dhacay runtii wuxuu ahaa caqabadihiisa isagoo wata mid si fiican loogu diirsaday. Haddaan ku horeeya, marka ugu horeysa ka dalka ka dhacay si guud, waad xasuusataan waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunka o dhan laga soo dhaweeyey oo xitaa ra-iisul wasaaruhu uu ku Nobel Peace Prizeka, waxaa kow ka ahayd in dadkii maxaabiista sida sharci darrada loo haystay cafis buuxa la siiyo, in dadkii siyaasadda u xidhnaa ayagana sidoo kale cafis buuxa la siiyo, iyo si guud in xorriyatu qowlka waddanka oo dhan uu ka hirgalo. Marka taa waxaa lamid ahayd caqabadihii ka hor yimid dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada oo dad badan oo maxaa ku yidhahdaa lagu waxyeeleeyey, uuna ku dhintay haddaan duulihii ciidamadu, sidoo kale madaxweynihii Axmaarada. Laakiin markaa usoo noqotay isbedelka kaasi kii guud ee dalkaan ka sinayn buu ahaaye, ka deegaanka waxyaalaha ugu waaweyn ee deegaanka ka qabsoomay waxaa kow ka ah ilaalinta xuquuqul insaanka oo runtii deegaankeena ay caan ku ahayd, adduunka o dhanna lagaga sheekeyn jiro oo la odhan jiray deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xabsiya dadka lagu ciqaabo oo xoolo xaway sida xoolihii oo kale xawayaanka.
loo tuuro, sarreynta sharciga oo hal shaksi gacantiisa ku jiri jiray, nabadgelyo darro badan oo deegaanka ka jiri jirtay oo hadda xasilooni isu bedeshay, xorriyadku qowlka oo deegaankeena uun laga aqoonin bade weligiiba, oo isaguna xilligii Xayla Sillaase, xilligii Dargigii, xilligii maxaan ku dhahay hadiigta intaba aan ka furfuraanta siyaasadeed oo xisbiyo badan oo dalka kolkii hore ka maqnaa si nabada wadanka ay kusoo galeen, si nabada kadib fikirkooda iyo siyaasadooda ay dadka ugu gudbinayaan, dadkii hadda kahor dalka iyo deegaankaba dembiga ka galay oo ayagana sharciga la hor keenay, shacabkii oo dhulkii laga boobay loo soo celiyey, mashaariico waaweyn oo deegaanka laga hirgeliyey, miisaaniyadii oo la dhaadhiciyey, mushaar kordhin loo sameeyey dadka mushaarkooda, runtiina dhalinyar aada u fara badan oo ayagana la shaqaaleysiiyey oo tiradooda ay ku dhowdaa hadda almost 100,000. Marka overall markaad fiiriso deegaankeenna, waxaan odhan karaa isbedelkii aad iyo aad iyo aad buu deegaanada kale wuxuu kaga duwan yahay inuu aad iyo aad wax badan oo hadda kahor ka maqnaa ay heleen, xorriyatu qowlka ay kow ka tahay, soomaalinimadii oo qayb qaybtii layna kala qaybqaybin jiray oo meesha ka baxday, investmentigii oo deegaankeena kusoo batay. Haddana deegaanada dalka marka la fiiriyo, deegaanka Soomaalidu yahay ka koowaad ee dhinaca nabadgelyada ugu hor.
Wasiir, dhanka xorriyatul qowlka haddii aan kusoo noqono, waxaa jiray dad xorriyatul qowlka si qaldan u fahmay oo arrimo kale uga faa'iidaysanayay. Dadka noocaas ah idinku tallaabooyinka dhowr joor ay xukuumaddu sheegtay oo laga qaaday maxay yihiin?
Kuwii dambiilayaasha ah?
Kuwa dambiyada gale oo kale ama shacabka isku dira ama qabiilka, dhanka qabiilka kor u qaaday xilligii isbeddelku uu ka dhacay deegaanka.
Runtii inta badan hadda dowladihii caadiga, dowladdu iyadoo hal ah, haddana dee qaybtii qaybtii dejinta iyo qaybtii kale, maxaan ku dhahaa, garsoorkuba mid walba independent. Marka qofkaasi dembi buu leeyahay ama malaha waxaa odhan kara waxa weeyaan waa markay maxkamaddu ay cadeymeeda kusoo heshay xukuntown. Marka dad badan oo dembiyada looga shakisan yahay oo sharciga la horgeeyay baa jira, dembiyadoodiina baaritaankoodii weli la wado. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilahay yidhaahdo, in qofkii dembi lagu helo in sharciga la horkeeni doono. Ilaa hadda qaar badan oo la xukumeyna way jiraan. Still wax dhammaaday maaha, waa wax on the process, waqti bay qaadan doontaa, laakiin waxaan rajaynaya kadib inta dadka xitaa dadka damban ee cashir arrintan ay u noqon doonto.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee ku daawanaya ama ku dhegaysanayaba, maxaad usoo jeedin lahayd oo la xidhiidha isbeddelkaasi ee deegaanka ka hana qaaday iyo guud ahaanba kan dalkaba?
Shacabka waxaan leeyahay, shacabka dalka iyo kan deegaanku waa shacab aada u fiican, waa shacab nabadda jecel, waa shacab horumarka jecel, waa shacab jecel inay dowladooda iyo systemkooda ay wax u qabtaan. Marka uga mahad celinaya midda koowaad. Midda labaad iyo midda saddexaad waxaan leeyahay isbeddelka si fiican ayagoo uga faa'iidaysanaya ayaa haddana dalka iyo deegaanka iyo adduunkaba waxaa ka bilowday coronaviruska. Marka waxaan leeyahay qof walba ha taxadaro, gacmaha ha layska maydho, guryaha ha lagu ekaado, meelahay dadku ku badan yihiin yaan la isugu tegin. Xor waxyaala fara badan oo waxaa jira, maxaan ku irahdaye, dhibaatooyin, laakiin hadda waxa taagan maadaama xanuunkan uu yahay, waxaan shacabka uga digayaa inay mar walba ayna dhaysanin, ayna fudaysanin ay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Xabiib Xaaji Maxamed, oo khadka telefoonka igu warramayey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax, ayaa booqday goobaha ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida u diyaarisay haddiiba ay dhacaan kiisas la xidhiidha cudurkan faraha ba'an ku haya adduunka ee coronaviruska loo yaqaano. Warbixintan oo ah wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida aanu ka helay, kusoo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax, ayaa waxa uu booqday goobaha ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu u diyaarisay in shacabka lagula tacaalo xanuunka faraha ba'an ku haya dunida ee loo yaqaano coronaviruska. Warbixintan oo wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida aanu ka helay, kusoo dhawaada.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa booqday goobaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu u diyaarisay in lagula tacaalo haddii deegaanka laga helo caabuqa halista badan ee coronavirus, taasoo qayb ka ah diyaargarow ee xukuumaddu ka samaysay saameynta caabuqan sida xawliga ah ku faafaya. Waxaana ka mid ah meeluhu madaxweyne ku-xigeenku sida gaarka u booqday xarun ku taalla xaafadda Dulqawe ee magaalada Jijiga oo ka kooban dhowr qaybood: goobtii karantiilka qofka laga shakiyo lagu xakameynayay iyo goobihii jiifka ee bukaanka loogu talagalay. Booqashadani markay soo dhammaatay kadib, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa faahfaahin naga siiyey booqashadan.
Hadda waxaan joognaa goobtii aynu u diyaarinay dadka looga shakiyo coronavirus inuu hayo in lagu karantiilo. Sidoo kale waxaan booqanay meeshii loogu talagalay dadka la xaqiijiyey inuu coronavirus hayo halkii lagu daweyn lahaa. Si looda ogsoon yahay, caabuqa coronavirus adduunka si ballaadhan oo deg dega ugu faafaya wuxuu sababay dhimasho badan. Sidoo kale dhaqaalaha iyo guud ahaan dhinaca bulshada khasaaro badan buu caalamka u geystay. Qodobka ugu muhiimsan sida Etoobiya oo kale, sida deegaankeena oo kale laga sugaya waxa weeye inaynu xoogga saaro ka hortagga. Haddii dad badan viruska uu ku dhaco, in la daweeyo, in la daryeelo, awood aada u ballaaran bay u baahan tahay. Taasna dhaqaalaha waddankeenna, dhaqaalaha deegaankeenna, xirfadlayaashaanu haysano, agabka caafimaad eenu haysano maadaama nagu filnayn, waxaa laga maarmaan ah in ka hortagga xoogga la saaro. Ilaa hadda ma jiro cid la xaqiijiyey inuu coronavirus ku dhacay, balse howlihii diyaargarowga ayaynu ku jiraa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye go'aanada guddiga sare ee ka hortagga, ka diyaargarowga iyo jawaab celinta caabuqa coronavirus, go'aanada ka soo baxa in la dhaqan geliyo. Hadda ka hor guddiga sare heer deegaan kulanno kala duwan buu yuu yeeshay, go'aanana ka soo baxay. Go'aanadaas inay bulshadu dhaqan geliso, sidoo kale inay hay'adaha amniga gacan ka siiyaan si loo dhaqan geliyo waa laga maarmaan. Kolkaa waxaan bulshada kula dardaarmayaa go'aamada dowladda ka soo baxay, awaamiirta dowladda ka soo baxay in siday yihiin loo dhaqangeliyo, bulshadu inay taxadar ballaadhan samayso, xirfadlayaasha caafimaadku fariimaha ay bulshada u gudbinayaan, culamaaudiinku fariimaha ay bulshada u gudbinayaan in la qaato oo sidooda loo dhaqangeliyo yaa laga maarmaana. Ka dowlad ahaan inta karaankeenna waanu diyaargaroobeynaa. Dhowr meelood baynu u diyaarinay in dadka looga shakeeyey viruska lagu karantiilo. Sidoo kale dadka la xaqiijiyey meelihii lagu daweynayay waan isku daynay inaan diyaarino, balse awooddeenu waa mid aada u kooban. Sidaas darteed inaan kahortega xoogga saarno, sababta aynu u doorbidayno een bulshadana kula dardaarmayno waa taas. Hadda ka hor guddiga sare ee heer deegaan waxay go'aamiyeen kow in dadka deegaanada kale ka imanaya la joojiyo, oo xuduudaha u dhexeeya deegaanada dalka isu socodka dadka in la xakameeyo, la joojiyo yaa la go'aamiyey. Arrintaa in loo hoggaansan waa laga maarmaan. Sidoo kale gawaarida dadka qaada, gaadiidka dadweynaha intuu qaadaya 50% keliya inay qaadaan baa la go'aamiyey. Arrintaana in loo hoggaansamo, la dhaqan keliya waa laga maarmaan. Sidoo kale baajaajta iyo foorsiga dadkay qaadayeen waa la dhimay. Kolkaa go'aanadaasna in la dhaqan geliya laga maarmaana.
Weli waxaanu ku dhex jiraa wararkaasi la xidhiir naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ee maamulka magaalada Wajaale ayaa wada dadaallo lagu xakameynayo cudurka fayraska corona. Warkan oo aanu ka helay wakaaladda warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalidana kusoo dhawaada.
Maamulka magaalada Togwajaale ayaa wada dadaalo lagu xakamaynayo caabuqa COVID-19, maadaama ay tahay magaalo xuduudeeda ganacsiga caan ku ah oo ay saacadiiba isaga kala gooshaan boqolaal dadweyne. Haddaba mar aanu tagnay magaaladani ayaa waxaanu u kurgallay goobaha looga baxo magaalada, kuwa laga soo galo iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay faradhaqa si looga hortago caabuqa COVID-19.
Haddaba maamulka magaalada Tog Wajaale oo fulinaya awaamirtii ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu xakameynayay caabuqani ayaa bilaabay inay hirgeliyaan, iyagoo dib u celiyey basaska wada rakaab ka badan kii lagu amray, sidoo kalena ganaaxayay basaska dadweynaha ka qaadaya lacag ka badan tii ay horay uga qaadi jireen. Haddaba waa kan maayarka maamulka magaalada Tog Wajaale oo aanu waraysi kala yeelanay dadaalada ay maamulku wadaan si looga hortago caabuqani.
Magaalada Togwajaale oo runtii aan isleenahay waxay ku taallaa meesha ugu khatarsanayd ee xanuunkan uu maxaan idhaha saameyn karo, sababta waa magaalo ganacsiyeed isku xidhaa dalal badan bariga Afrika, waa magaalo xuduud ku taalla oo ganacsiga oo looga yimaado ganacsiga goobo kala duwan. Sababtaas annagoo ka duulayna, magaaladan waxaa lagu qiyaasi karaa magaalo halisteedu uu ka halis badan yahay magaalooyinka kale ee deegaanka. Marka sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna awaamiirtii federaalka ee ka soo baxday, waxaan runtii dhaadhicinay awaamiirtii annagoo tix raacayna shuruudihii iyo awaamiirtii lana faray. Waxaan samaynay guddigii ka hortagga COVID-ka ama xanuunkan coronaviruska la yidhaha ee heer maamul magaalo. Sidoo kale waxaan fulinay ama aan dhisnay xubnihii ama guddi hoosaadyadii fulin lahaa awaamiirta kala duwan. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba runtii howlo fiican baa laga qabtay, oo ay ugu horreyso wacyigelino fara badan oo laga wacyigelinayo bulshada, oo house to house, guri guri loo gelayey, meherad meherad loo gelayey, meelahan lagu qayilo oo kale, maqaaxiyaha oo kale, meelahan kale dadku iskugu soo ururayaan oo kale, bangiyada sidoo kale taxadar fara badan inay sameeyaan wacyigelinteedii waa la siiyey. Nimanka waxaa lagu howlan yahay sidii loo buufin lahaa bajaajyada ka shaqeeya magaalada iyo basaska ka shaqeeya ee iska kala goosha magaalada iyo maxaa la yidhahda ilaa caasimadda. Intaa marka la sameeyo kadib, waxaa lagu qasbi doonaa bajaajle kasta iyo dirawal kasta inay samaystaan sterilizer, bahalkan la yidhaha alcohol ama wixii kale. Marka la buufiyo ee alcohol baashii chlorine lagu buufiyo ee lagu nadiifiyo, wixii intaa ka dambeeya waxaa lagala xisaabtami dirawalka bajaajlaha. Marka fariimaha aan u dirayo bulshaweynta deegaankeenna iyo ta maamul magaaladuba waxaa weeye, xanuunkani ka dabatag ma laha, ka hortag mooye. Marka waa inaan u dareenno xanuunkaasi, inaynu ka hortagno oo aynu awaamiirta la fulinayo ee lasoo dhaadhiciyo in sideeda loo fuliyo inaynu samayno ayaa qasaba.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii galabnimo oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Bile. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayay telefishinka ETV qaybtiisa luuqadaha. Anigoo Cabdicasiis Bile ayaa idiin warrameeyey. Waa aniga oo ah Cabdicasiis iyo baahda igala qayb qaadato idinkaga tegaya sidaas iyo.